Ku socoto milkiilayaasha iyo wadayaasha mootobajaajyada magaalada Muqdisho. Og guddiga maareynta mootobajaajta gobolka Banaadir, taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka nabadgelyada wadooyinka, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo: muddo kordhin dhaqangalka maareynta mootobajaajka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, markuu dhageystay talooyinka iyo fikradaha guddiga maareynta mootobajaajka gobolka Banaadir, marka uu tixgeliyey cabashada mootobajaajleyda ee ku aadan wakhtiga ay ku eg tahay midabeynta iyo diiwaangelinta mootobajaajyada iyo dhaqangalka ee ku beegnaa maanta oo 15-ka bisha shanaad 2023 ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, asigoo xeerinaya duruufahaasi, waxa uu sameeyey muddo kordhin ku aadan wakhtiga loo qabtay inuu ku dhaqangalo maareynta mootobajaajyada magaalada Muqdisho, iyadoona loo kordhiyey muddo 9 maalmood oo dheeri ah. 1, wakhtiga maareynta mootobajaajka ee midabeynta iyo sumadeynta A iyo B waxay ku eg tahay 24-ka bisha shanaad 2023. 2, laga bilaabo 25-ka bisha shanaad 2023 waxaa magaalada Muqdisho ka shaqayn kara oo keliya mootooyinka u hoggaansamay awaamiirta maamulka gobolka Banaadir iyo tan heer federaal ee midabeynta iyo sumadeynta mootobajaajyada ka howlgala magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. 3, markay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha shanaad 2023 waxaa magaalada Muqdisho ka shaqeynaya oo keliya mootooyinka ay ku sumadaysan yihiin A, iyadoona 26-ka bisha shanaad 2023 ay magaalada ka shaqeyn karaan oo keliya mootooyinka ay ku sumadaysan yihiin B, sidaasna ay maalin dhaaf ku shaqeyn doonaan mootooyinka kala qaatay A iyo B, maalinna ay shaqeyn doonto A, maalinta xigtana ay shaqeyn doonto B. 4, laga bilaabo 25-ka bisha shanaad 2023 ciddii ku dhiiratay in magaalada Muqdisho ay kaga dhex shaqaysato ama ay ku dhex wadato mooto aanan soo marin hanaanka diiwaangelinta, midabeynta iyo maareynta mootobajaajyada waxay la kulmi doontaa cawaaqibka ka dhasha jibinta ama u hoggaansami la'aanta awaamiirta dowladda. Digniin: mootadii ku dhiirata in ay marto hanaan aanan ahayn hanaanka maareynta mootobajaajyada ee gobolka Banaadir ku midabeynayso kuna sumadaynayso mootooyinka oo si suuq madow ama falsification ah kusoo midabaysata mootada, iyagoo ka dhuumanaya maridda hanaanka maareynta mootooyinka oo si iskeeda mootadeeda ugu soo midabaysata magaalada, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidoo kale, garaashada ama goobaha loogu shaqeeyo gawaarida haddii ay ku dhiiradaan in mooto bajaajyada ay midabeeyaan kuna sumadeeyaan A iyo B, iyagoo iska dhigaya ama ku dayanaya maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale waxaa lala tiigsan doonaa sharciga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.